Imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saawir, khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay baahida loo qabo in bulshada laga badbaadiyo maandooriyaha. Si taasi loo gaadhana, waxa uu dhalinyarada ugu baaqay inay ciidamada booliska isqoraan si ay laamaha amniga gacan u siiyaan.
War ummaddeennan dad baa doonaya inay baabi'iyaan, wallahi inay baabiyaan bay rabaan moogta. War ma u soo jeednaa bulshadeenna? Ma u soo jeednaa? Ma ka fikirnaa? Muslixiin ma noqonnaa? Dad wax wanaajinaya ma noqonnaa? War qof keliya wax ma qabanayo. Booliiskiina la shaqeeya, booliiska la shaqeeya. Booliisku waa kuwa habeenay maalin bay inoo taagan, soo moogidina? Haddaanu booliiskaasi jirin, Somalilaanta kale way la shaqeeyaan booliiska, laakiin reer Boora booliiska way shiidaan, lama shaqeeyaan. War innagu xaggeen soconnaa? Booliisku minay nimadeennahayn? Inankii baa laga qarinayaa dembiga sameeyey. Baabuurta booliiska xitaa waa la shiidaa. Booliiska marka la arko waa nabad. Meel booliis joogo waa meel nabad ay joogto. War dadka la shaqeeya booliiska, dhallinyarta booliiska gala, la shaqaysa booliiska gala, waddanka booliis gala. Raggii hore way weynaadeen, haddaynaad booliiska gelinayaan noo shaqayni. Nin walba xafiis buu raba, xaggan xafiis ka helaysaan iyo hay'ad yar iyo xafiis loo shaqeeyo iyo. Waar booliiska noqdo, dhalinyara booliiska ummadda ka shaqeeya. Wallaahi waxa weeye dadka xooggale bulshada, waxa weye dadka xooggale baa difaaca. Hadday nadaafad noqoto, hadday booliis noqoto, hadday waxbarasho noqoto, ninku markuu xoog leeyahay ummaddiisa wax taraa. War ummaddeena hanu shaqayno. War innagay dan inoo tahay, innaga ninba maalin buu dhimanayaa. War dadkeenna magaalada nadaafadeedan han ku dadaalno. Magaalada nadaafad bay u baahan tahay. Roobkaasi u da'ayaa. Waxa weeyaan dad badan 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 oon haysan baa jira, musqula iyo qurun yaa jira. Magaalada waxay u baahan tahay nadaafad bay u baahan tahay. Town balaankii baa imika la bilaabaya. Magaalada dhul badan baa waddooyin laga bannaynaya. Dad badan bay waddooyinka la samaynaya ay saamayn doonaan. Waa horumarka magaalada moogta. Haddaan magaalada hore loo marinin, si kale noqonay. Waddooyin bay u baahan tahay.
Sheekh Maxamed oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhibaatooyinka ay maandooriyayaasha bulshada ku hayaan, waxaana isagoo guud ahaan bulshada u diraya baaq ku aadan sidii maandooriyaha loola dagaalami lahaa uu yidhi:
Ma noqonaa dad islaam oo wanaagsan? Magaaladeennaas waxay u baahan tahay dad wanaagsan oo nadiif ah oo wanaagga ka shaqeeya. Xuma waxaa la doonayaa, dad badan baa doonaya inay magaalada ay kharibanto oo soo gelinaya waxyaabaha ummaddeena baabiinaya. Khamridaa la keenaya, xashiishadaa soo galaysa, meel aanad ka filayn bay ka soo galaysaa. Waagii hore rag unbaa waxaan samayn jiray, dumar baa guraya maanta. Malaha waxaa la isleeyahay dumarku waxaan lagama baadhaya la leeyahay. Dumar baa waxaan wada, dumar baa wada. Maalinta dhaweed waxaa laga yaabay xashiishadda iyo baradhaha maxaa isku keenay labada barka warran. Baradhu soo cunto ma dee meel aynaan ka egayn buu yuu socdaa bahalkaasi. Waxaa laga yaabaa nin dhuxul wada yaa wada laga yaabaa, ma ogtahay? Nin dhuxul wada, dameer ku wada ama awr ku wada, madka raadini. Hadhow nin wada ku dhex jira, baradhihii buu ku dhex jira, jaadkaa berdhooda khamrida laga dhex helay. War waxaan meel baa laga soo gelinaya. Bulshadeenna waa la baabinaya, mujtamaceenna waa la baabinaya. Cidii inaguma soo duulin, dadka magaalada degan baa waxaa samaynaya. Dad baa waxay yidhahdeen Etoobiya waxaa keenta. War Etoobiya ma ciidan xoogay ku keentay? Ma dumarkay Etoobiya u soo dhibtaa waxa? Dadku waxa weeye dembiga iska fogeeyaan. War innagaa doonanayno soo gurayna. Waxaa laga beeray dhulkeenna, laga beeraa xumaanta, laga beeraa qurunka, laga beeraa beerada waddankii halkan laga soo gurnay bahalo intee lagleeg ma garanaysa adugu. Xashiishadii baa la beerayaa, waa la soo gelinayaa. Berri marka la keeno sharcigana waxaa la odhanayaa warba kamaan haynina, baabuurkun baa la yar duldhigay. Dumarka waxay odhanayaan caanaan moodaya waa la yar dhiibay uno muxuu ahaa dhiisha waa la ii dhiibay. Mid kasti qof kasti u dafiraa, qof kasti oo la qabtaa wanaagga ma sheego. Waa lay qabtay, qofna odhan maayo muxuu ahaa waan waday, waxaan odhan maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, diinteennu waxay ina faraysaa inaan wanaagga ka shaqayno. Waxay inaga nahiyeysaa inaan xumaanta iska reebno. 25 aayadood ayuu Qur-aanku inagu farayaa inaan wanaagga ka shaqayno, islaax ka shaqayno. Islaaxa wanaagga oo laga shaqeeyana Horumarkaa ku jira.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.